Shiishyahan geesi ah oo reer Falastiin ah ayaa toogtay khabiirkii nukliyeerka gacanta ku hayay ee Israa'iil. Sheekadiisa ayaan kula wadaagayaa iyo qaabka uu ninkaasi u dilay. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan maanta kugula wadaagayaa, waana hubaa inaad la yaabi doonto sida ay Xamaas ugu suuro gashay inay dilaan nin amnigiisa aad loo ilaaliyo oo ka mid ah dadka ugu ilaalada badan caalamka. Ugu dambeynna waxa uu ku baxay gacanta wiil yar oo 32 jir ah oo Falastiini ah oo aan awood iyo hub badan haysan, laakiin geesi ku dheereeya toogashada ah. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin waxa uu ka mid yahay colaadaha ugu waqtiga dheer ee ka jira dunida casriga ah. Waxaa ka dambeeya qaraxyada iyo qaylada siriga digniinta dagaalka iyo burburinta sheekooyin qarsoon balse muujinaya dad ku xayiran wareeg aan dhammaad lahayn oo naceeb iyo aargoosi uu geedfadhi u yahay. Taariikhdu waxay marag ka tahay in dagaal kasta uusan ku koobnayn keliya rasaas iyo dhiig, balse sidoo kale ay jirto aqoon, xeelad iyo maskax. Israa'iil muddo dheer waxa ay ku dadaashay inay maamusho awoodda gobolka Bariga Dhexe iyada oo adeegsanaysa tiknoolajiyadda ugu casrisan caalamka. Mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee difaaca qarankeedu waa barnaamijka qarsoodiga ah ee nukliyeerka, kaas oo si taxadar badan loo dhisay loona ilaaliyo habab amni oo adag. Cilmi-baarayaasha nukliyeerka waxaa loo tixgeliyaa inay ka qiimo badan yihiin daymanka, waxaana loo ilaaliyaa si adag. Waxaa aad ula socda sirdoonka, tallaabo kasta oo ay qaadaanna waa la kormeeraa. Laakiin taariikhda adduunku waxayna bartay inaysan ili il kala dhowri karin. Qof Ilaah dhimasho la doonana qof badbaadi karaa haba yaraatee ma jiro. Haddii uu Rabbi u qoro, qadartu waxa ay burburin kartaa wax walba oo difaac ah si loo baajiyo. Halkaas ayay sheekadani ka bilaabanaysaa. Sheekadani waxay ku saabsan tahay cilmi baare nukliyeer ah oo Yuhuud ah oo noqday bartilmaameedka howlgal qarsoodi ah oo ay Xamaas qaaday, inkastoo la aaminsan yahay in Xamaas oo keliya ah aysan dili karin ninkaas. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Doctor Ilaah bin Ari oo caan ku ahaa maskax iyo caqli, nidaam jacayl iyo inuu aad isu ilaalin jiray oo uu ahaa qof si aad ah isu qarin jiray. Doctor Bin Ari wuxuu ahaa madaxa cilmi baarista xarun nukliyeer ah oo lagu sheegay inay ku taalo saxaraha Negev, inkasta oo rasmiyan loo yaqaanay inuu yahay brofesor ku xeel dheer fiisigiska oo ka shaqeeya jaamacad caan ah. Haddana dhinaca milatariga Israa'iil waxaa loo arkayay inuu yahay maskaxda ka dambeysa horumarinta tamarta nukliyeerka ee loo adeegsan karo difaac iyo weerarba. Nolosha Bin Ari waxaa hareeyay nidaamyo amni oo adag. Subax kaste waxaa lagu geyn jiray shaqada kolonyo gaadiid gaashaaman ah. Hoygiisa waxaa ku rakiban kaamirooyin kormeera, derbiyo koronto leh iyo waardiyaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo isu ekeysiiyey shaqaale caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkan waxaa gadaal laga shaaciyey inuu lahaa caado isaga sabab u ahayd in xogtiisa la helo. Hal caado ayaa la sheegaa inuu lahaa. Habeen kasta oo Jimco ah wuxuu keligiis ama asoo wato ilaalo yar u aadi jiray buur yar oo ku taala duleedka Qudus, halkaas oo uu ku fakari jiray, deganaashana ka raadin jiray. Sababtana waxa uu ku sheegi jiray in ilaalinta kaamirooyinka shaqada, xorriyad xumida ay dhibtay, cimri degdegna ku riday. Fursad markaasi inuu u helo saaxiib iyo ehel intaba looma ogoleen sababo la xiriira amnigiisa. Cadowgu si taxadar leh ayay u dabagaleen, waxa ayna ogaadeen caadada uu lahaa saynisyahankan. Dhanka kale, Qase oo ah meel colaadeed, waxaa jiray wiil shiishyahan ah aadna ugu fiicnaa shiishka iyo snaybarka toogashada fog. Dadka qaar waxay u arkayeen halyaay, qaarka kalena geesi qarsoon ayay u yaqaaneen. Magaciisa dhabta ah lama shaacin, balse waxaa lagu naanaysaa Abukhaalid, waana 32 jir. Ninkan horey waxa uu ahaa ciyaaryahan ku xeel dheer shiishka iyo toogashada fog oo askari iyo dagaal yahan midnaba ma ahayn, qof shacab ah oo ciyaarahaasi dhaqanka ah ka qaybgala ayuu ahaa. Balse noloshiisa ayaa isbedeshay kadib markii qoyskiisa lagu dilay duqeyn cirka ah. Tan iyo markaasi wuxuu ku dhaartay in noloshiisa oo dhan uu ku bixiyo hal arrin oo keliya ah, taasoo ah dagaalka iska caabinta Israa'iil. Abukhaalid waxa uu ku tababartay goobaha dagaalka, wuxuuna bartay habka toogashada snaabarka iyo masaafada fog, wuxuuna gartay sida loo isticmaalo dabaysha, iftiinka iyo xitaa garaaca wadnihiisa. Hal xabad ayuu u arkaya fariin, calaamad iska caabin oo aan la aamusi karin. Waxa uu Xamaas ku qaatay tababaro kala duwan, tababaro casri ah oo ka duwan midii tartanka isagu uu yaqaanay, sida loo maamulo qoriga, sida loo rakibo.
Iyo sidoo kale qaabka loogu fuliyo mishinada degdega ah, kadibna looga dhunto goobta. Sirdoonka Xamaas waxa uu helay xogta caadada Jimcaha ah ee Ben Ari. Bartilmaameed dahabi ah ayuu noqday maskaxdii barnaamijka nukliyeerka Israa'iil. Kadib waxaa lagu dhaqaaqay qorshaha ka takhalusada ninkaasi, waxaana la maleegay qorshe howlgal oo si qoto dheer loo habeeyey. Waxaa loo bixiyey howlgalkaasi magac gooni ah. Abu Khaalid ayaa loo xushay fuliyaha howlgalkaasi, maadaama uu ahaa shakhsiga keliya ah ee loo arkayay inuu yahay qofka kasoo bixi kara. Toddobaadyo badan ayaa kooxaha Xamaas ku mashquulsanaayeen kormeer. Waxay sawireen wadooyinka, ilaalada iyo meel walba oo maro. Waxay ogaadeen meelaha uu ka jilicsan yahay ee amnigiisu ka dayacan yahay, waxayna qorteen dhaqan kasta uu leeyahay Bin Ari. Waxay ahayd galab Jimco ah oo qorraxdu ay dhalaalayso, cirkuna wuxuu lahaa caad. Waxay u muuqatay maalin deggan, laakiin guri duug ah oo u dhow buur ayaa qayb qayb waxaa loo geynayay qoriga sharpshooter-ka ah oo dhalinyaro loogu talagalay midba qayb yar soo qaadayay oo la eg taleefanka oo kale. Laakiin Abu Khaalid waxa uu ku dhuumanayay guri duug ah oo cidlo ah oo qiyaastii 1200 oo mitir u jira jidka oo cilmi baare Bin Ari mar kasta uu mari jiray. Qorigii loo keenay ayuu si qarsoodi ah halkaasi isuga rakibay. Xabad kaste iyo optic kaste ayuu marar badan hubiyey. Wadnihiisu si deggan ayuu u garaacmayay, waayo xaalado noocaan ah ayuu horay u soo bartay. Waxa uuna ogaa in hal xabad oo maanta uu rido ay wiiqi karto Bariga oo Dhexe oo dhan, sidoo kalena ay dhulka ku simi karto awoodda Israa'iil. Ben Ari wuxuu u soo baxay sidii caadadii ahayd. Markan lama socon ilaalo fara badan, keliya neecaw qabow ayuu qaadanayay. Agtiisana waxaa socday tiro yar oo sirdoon ah, kuwaas oo iska dhigayay dadka caadiga ah ee waddada maraya. Waxaa laga yaabaa in maskaxdiisu ay ku mashquulsaneyd cilmi baaris ama mustaqbalka Israa'iil. Abu Khaalid waxa uu xirtay dhaweysada ama muraayadaha aragga soo dhoweeya ee loo isticmaalo qoriga. Waqtigu wuxuu u muuqday inuu istaagay. Kadib xabad aan dhawaq lahayn oo ku dhacday Bin Ari, wuu sii jeestay, dhulka ayuuna ku dhacay. Xabaddu madaxiisa ayay ka dhex baxday. Dunidu waxay u muuqatay mid istaagtay daqiiqado yar gudahood. Seeriga ayaa dhawaaqay, ilaalada qarsoon ayaa kala cararay, waxayna raadiyeen halka rasaastu ka timid. Laakiin goor dambe ayay ahayd. Abu Khaalid mar hore ayuu ka baxsaday goobta, isagoo dhex maraya meelo la qorsheeyey inuu ku baxsado. Wararka dilkaasi waxa ay ku fideen sida dabka oo kale. Waxaa la dilay cilmi baarihii ugu muhiimsanaa barnaamijka nukliyeerka Israa'iil. Siyaasadda Israa'iil waa la gelgelay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo kuwa amniga qaranka. Saxaafadda gudaha waxa ay ku tilmaamtay tan dilkii ugu ceebta badnaa ee taariikhda amniga Israa'iil. Mossad waxaa lagu eedeeyey dayac, ciidanka IDF ee xoogga Israa'iilna waxaa lagu dhaleeceeyey tayaxumo. Shacabka Israa'iil waxa ay bilaabeen inay isweydiiyaan: yaa ammaan ku noolaan kara? Dhanka Gaza, warku wuxuu ahaa guul lagu farxo. Shacabka Falastiinna waxay u arkayeen fariin cad: Israa'iil ma aha mid la jebin karo. Abu Khaalid waxaa lagu magacdaray hantida Qudus, hanti qarsoon oo aan la aqoon, inkasta oo magaciisa dhabta ah qarsoonaa. Caalamku waxa uu ku kala qaybsamay dhacdadaasi. Dalal reer galbeed ah waxay ku eedeeyeen Xamaas fal argagax leh, laakiin qaar kale waxay u arkayeen qayb ka mid ah dagaal aan cadaalad lahayn oo lagu qasbay shacab dulman inay iska caabiyaan cadowgooda. Dalalka Iiraan iyo Suuriya waxa ay si fagaara ah u ammaanayeen guushaasi, waxayna ku tilmaameen dharbaaxo culus oo Israa'iil lagu dhuftay. Maraykanku wuxuu cadaadis saaray Israa'iil si ay u xoojiso ilaalinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Dunida oo dhan way isku yara adkaatay. Su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd: ma tan oo keliya ayaa bilaabaysa silsilada weeraro waaweyn ah, maadaama maalintaasi awoodda Xamaas ay bannaanka timid? Israa'iil intaasi kuma aysan istaagina, waxay bilaabeen howlgallo ballaaran si ay u qabtaan qorigii qarsoonaa ee fadeexadda keenay iyo ninkii riday. Drones ayaa hawada la geliyey, ciidamo khaas ah ayaa la diray. Gaza mar kale waxay isu beddeshay goob argudasho, duqeymo ayaa ku bilowday. Laakiin Abu Khaalid wuxuu ahaa sidii hoos oo kale. Hal god ayuu ka galay, mid kale ayuuna ka baxay, wuxuuna ku dhuuntay burburka, wuxuuna had iyo jeer ka horreeyey cadowgiisa maalmo. Doctor Bin Ari geeridiisa waxay reebtay dalool weyn oo ku dhex yaalla barnaamijka nukliyeerka Israa'iil. Qoysas ayaa murugo ku dhacday, saaxiibadiisa cilmibaarayaasha ah waxay la nool yihiin cabsi. Laakiin dhanka kale, Falastiiniyiintu waxay u arkayeen cadaalad yar Oo lagu bedelay tobanaan sano oo silac iyo saxariir ah. Dhacdadan waxay dhacday dhowr iyo toban sano ka hor, waana dhacdo aan ka tirmin buugaagta iyo taariikhda Bariga Dhexe. Waana sababta ilaa iyo haatan ay u taagan tahay Xamaas, iyadoo dowladahaasi oo dhan oo Carab ah ay fiirsanayaan loo aqoonsan waayey dowlad, sidoo kalena Falastiin ay ku hardamayaan iyada iyo dowlad loo arko inay tahay mid ugu awooda badan Bariga Dhexe, haddana weli ay qaso gudaha u geli laadahay. Qisadani waxay iftiiminaysaa sida amniga dunida casriga ah uu u yahay mid jilicsan. Cilmibaarayaashii loo maleynayay inay yihiin horumariye cilmiga wuxuu noqday qayb ka mid ah tartanka hubka. Dagaalyahan lumiyey qoyskiisa wuxuu ka dhigtay qorigiisii codkii ugu dambeeyey. Dagaal weligiis ma bixiyo guulayste dhab ah, waxa keliya uu reebaa waa dhaawacyo laga dhaxlo jiilba jiil xiga. Su-aasha hadda taagan waxa ay tahay: hal xabad miyaa keeni karta cadaalad, mase waxay sii dheereynaysaa silsiladda xanuunka? Dharbaaxsho kulul ayay ku noqotay halkii cilmibaare ee laga dilay Israa'iil, iyaduna maalin walba waxa ay dishaa kumanaan haldoor ah oo macno badan ugu fadhiya bulshada Falastiin. Saasay tahana laba boonbooniyo lama sheego. Waxaa hadda ugu dambeeyey maanta ama xalay in Falastiin lagu dilay wax ka badan 60 qof, haddana ma aragtay qof sheegaysa. Haddii halkan aan la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, share gareyso, saaxiibadan la wadaagto. Waa mahadsantahay.